Oo la soo gudbiyo golaha loo soo gudbiyo waxaa iskale guddiga arrimaha dibadda dhammaantood.
Ciidamada standbyga ah oo Africa arrimo dabad baa go'aaminahaya oo dadka u sheegaya iyadoo gaashaandhiggii joogo. Hadalkaas waa isku kay qaban waaye.
Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibaddana wuxuu sheegay inay la soo tashteen ay soo tala bixiyeen guddiga difaaca. Meel aan iskugu imaanay oo aan ka tala bixinin sharciga baarlamaanka yaalla ma jiro.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Guddiga difaaca waxaan rabaa horta inaan u sheego xildhibaanada sharafta leh, innaga waxaan ku shaqaynaa xeer hoosaad iyo nidaam inagu aan dejisanay. Xeer hoosaadkeennu wuxuu qorayaa qodobka 110aad farqada 4, heshiisyada caalamiga ah oo la soo gudbiyo golaha loo soo gudbiyo waxaa iskale guddiga arrimaha dibadda dhammaantood. Waxay kala tashanayaan oo tala bixin weydiinayaan guddiga uu sida gaarka u khuseeyo bay tala bixin weydiinayaan. Meeshaan dukumenti iyo waraaqo iyo waxaan ku shaqaynaa, innagu hadal kuma shaqayno. Warqad baan u gudbinay guddiga arrimaha dibadda, xafiiska guddiga arrimaha dibadda ay tagtay, kama soo jawaabin. Xildhibaan Kooshin afkiisu wuxuu iga yidhi hawlihiina iska wata. Markay warqadda u tagtay xafiiskiisaan ugu tegey life. Waxaa dhaga ukaadi adeer, waxaa kale oo markhaati leh oo ay xildhibaanada guddiga joogtada ay fadhiyaan. Waxaa kale oo ay guddiga joogtada ay fadhiyaan oo markhaati leh in guddoomiye ku-xigeenka guddiga difaaca oo shirka fadhiya markii ajandaha lagu soo darayay qodobkan uu yidhi hawshaas waa u idmantihiin, waa ku filan tihiin, waan aragnay, golahana waa la keeni karaa. Marka in dee la keeno halkan haddana muran kale ma qabato. Heshiiskan waa laga soo shaqeeyey, annagaa xaq u leh. Wasaaradda gaashaandhigga waa la fadhiisanay, wasiirkaan su'aalihii weydiinay, wasiir ku-xigeenkaan weydiinay. Marka heshiisku sidaa ha lagu ansixiyo. Waa mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, anugu sidaad malaha qaarkiina og yahay waxaan ka mid ahay guddiga arrimaha dibadda. Anigoo xaq dhowrahaya saaxiibbaday, haddana mana maqal mana arag. Waxaanse la yaabay ciidamada standbyga ah oo Africa arrimo dabad baa go'aaminahaya oo dadka u sheegaya iyadoo gaashaandhiggii joogo. Hadalkaas waa isku kay qaban waaye. Waxaan mana arko wasaaradda gaashaandhigga oo na weydiisanaysa inaan la fududayno. Waxaan kaloo ka maqan meesha wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa annagu aan qorayno ra'yi bay ku leeyihiin ama ayagaa laga rabaa inay kaga doodaan forumka internationalka ama meesha Africa loo tegahayo. Marka arrintaas iyada ah, sidii uu xildhibaan hore codsaday, bal in dib loo derso oo wasaaradda arrimaha dibadda lala xidhiiro oo gaashaandhiggii meesha yimaado oo ay sheegaan waxa ay qaban karaan iyo waxa aysan qaban karin ayaan anigu door bidi lahaa. Marka waxaan idinka codsanayaa xildhibaanada sharafta lahow, anoon ka soo hor jeedin saaxiibbaday guddiga aan ku wada jirno, haddana waxaan dareensanahay in wasaaradda gaashaandhiggu uga habboon tahay inay ka soo jeediyaan ra'yigooda iyo waxay qaban karaan iyo waxa ay noqon karto. Baarlamaanka sharafta lehna guddoonka aan ka codsanayaa inay keenaan dadka sharciyada u qaabilsan ama ninka xeer ilaaliyaha guud oo nala saleeyo la yidhaahdo waxaan waa la geli karaa.
Mudane guddoomiye iyo baarlamaanka sharafta leh, waxaan rabay, waxaan u soo istaagay, waxaa cajiib ila noqotay, waxaan ka mid ahay guddiga difaaca. Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibaddana wuxuu sheegay inay la soo tashteen ay soo tala bixiyeen guddiga difaaca. Meel aan iskugu imaanay oo aan ka tala bixinin sharciga baarlamaanka yaalla ma jiro. Guddi difaac oo tashaday oo tala bixin bixina ma jiro. Meeshaas waxaa fadhiya waa wasiir dowlihii ama wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga. Shaqada la qabanayna arrimihii dibadda halka u istaaga, waxay leeyihiin arrimihii ciidanka gaashaandhiggan ka hadlayna. Sharciyadna ma ahan, nidaamna ma ahan. Meeshan waxaan ku joognaa waa xeer. Xeer hoosaadka iyo nidaamkana ma tilmaamayo waxa maanta ay guddiga arrimaha dibadda u imaadeen. Shaqadan difaaca qayb kale waa isla soo qaban karnaa, laakiin laba qalad way dhaceen. Guddiga arrimaha dibadda iyadoo shaqa aysan shaqadooda ahayn ay qabanayaan, haddana ijaafi sii sameynaya, waxay leeyihiin guddiga difaacan la soo tashanay. 10 xildhibaana inta ku fadhina guddiga difaaca ku jiro, hal xildhibaan oo lagala soo tasho ma jiro, meelaan ku shirna ma jirto, guddoomiye naga saxiix ma lahan. Guddoomiye sharcigan ha u horseedin sharci daro kale. Waxa meesha loo keenay inuu sharci noqdo, nidaam u noqdo, waddada saxdana uu maro. Waddada saxda uu hayo ha ka celin, oo waddada saxda waxa waa inuu guddiga difaac uu ku fadhiisto oo arrintan tala bixin uu ka soo sameeyo, halkan la isla yimaado.
Laakiin arrimaha dibadda meeshaan keenay arrimo difaaca waa wax aqligeena iimaankeena ka weyn, sharciyadana aan ku fadhin.